Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta laga hirgeliyey qalab elektarooniga. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cumar Shaafi.
Mashruucan oo ahaa mid socday muddo 9 bilood ah ayaa waxaa si wada jira u wada dhaqangeliyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo duqa caasimada Somaliland Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Mashruucan oo ah mid lagu nidaaminayo islamarkaana lagu ilaalinayo mulkiyadaha guryaha, qalabkaasi oo ah elektaroonig casri ah oo lagula jaan qaadayo dunida hadda isticmaasha qalabka elektarooniga, kaasoo ammaankiisu sugan yahayna la dhici karin. Waxaana halkaasi ku soo bandhigay guddida gacanta ku haysa oo magacooda loo soo gaabiyo GIS. Waxaana halkaasi uga hadlay Ibraahim Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay mahadiya muddadaasi inaynu ku soo dhammaystirnay shaqadii aanu la wadnay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee uu garhwadeenka ka ahaa duqa caasimadda Mudane Cabdiraxmaan iyo inta kale la shaqaynaysay, taasi oo ka koobnayd in caasimadan laga dhigo caasimad casriya oo la tallaabsata caasimadaha kale ee dunida. Khaasatan waxa ay u kala baxaysay programka loo yaqaano GIS-ka, Geographic Information System, iyo workflow system ama businesska waxaan la yidhaahda ee howlmaalimeedka dowladda hoose ama company ama dowlad ama ciddii ku shaqaysaa ay ku shaqaynayso. Labadaasiba way soo dhammaystirmeen, alxamdulilaahi. Waxa aynu samaynay maababkii ugu dambeeya casriga ahaa oo afka qalaad loogu yaqaano cadastral mapka. Waxaa kaloo aynu samaynay oo soo dhammaaday iyagana postcode systemkii oo magaalada Hargeysa hadda wixii ka dambeeya ay yeelan doonto cinwaan ama address ama maxaanku dhahdayay zip code ama postcode, kolba qofku siduu u yaqaano, oo qofkii warqadii looga soo diro China ama Japan ay isagoo gurigiisa taallaa ay soo gaadhiso, taasi oo ka dhigaysa caasimadda Hargeysa ina ay ka mid noqoto caasimadaha tirada yar ee Afrika marka la eegayo inay maxaanku idhaahdaye ay hawshaasi qabato.
Duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko ayaa waxa uu ugu horeyn u mahad celiyey guddidii muddada 9-ka bilood ah mashruucaasi gacanta ku haysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kiina mashruucii laga soo shaqaynayay intaas inay magaalada Hargeysa noqoto magaalo ku shaqaysa e-government oo gebi ahaanteedaba lagu wada shaqeeyo, inuu faylkaagii noqdo digital inuu noqdo. Waxaan leeyahay shacbiga, insha Allahu tacaala, marka intaa tababarka shaqaa u dhammaado, degmooyinkaa lagu bilaabi doonaa, degmo walboo lagu shaqayn doonaa, nootaayo kastana waxaa la geyn doonaa portal ay ku shaqayso. Waxaan u sheegayaa dadka aan faylashooda hore u kala wareejisan inay haystaan muddo 3 bilood ah oo ay ku wareejistaan faylashii magacyadooda inta aanay mulkiyadaha qaadan. Qof kastoo Hargeysa aqal ku lehi mulkiyadahaas oo sida loo koobiyeynayay iyo sida loo khiyaameyn karayo iyo sida loo xadi karayaa ay adag tahay ayuu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacbiga inaad aqalkaagii iyo waxaagii oo habaysan aad qaadato si uu diiwaankaagiina u wada galo, iyadoo wiigga soo socda markay tababarka shaqaalaha dhameeyeen sida loo bilaabayo xaafad xaafad iyo waxoo dhan baan idiin sheegi doono. Waxaan idiin sheegayaa marka la bilaabo nootaayo dambe oo ku shaqaynaysa warqad caadiyi ma jirto.
Geesta kale, duqa caasimadda Hargeysa oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay ambabase baaq u diray dadkii dhowaan iibsaday guryaha inay haystaan muddo 3 bilood ah iskuna diiwaangelin karaan mashruuca cusub ee elektarooniga ah.
Kaana marka saa loo kala iibsado, waa in toos qof kasta oo leh systemka dowladda hoose meel kastuu ku yaalo qofkaasi dhul iibsado uu ka muuqanaya. Waxaa ka hari doonta iska dabawareegii, waxaa ka hari doontaa muxuu ahaa wixii mulki kolba intaa nootaayo la sameeyo haddana nootaayo kale la bedeli jiray. Waxaan leeyahay shacbiga intii aan aqaladooda, waan ku celinaya qodobka, intii aan aqaladooda hore ugu samaysan inay kala wareejiyaanow ee qof hore kaga qornaa ee qofkii ka iibiye ka qornaa. Sida caadada ahayd waxaa laga yaabaa qofku intuu iibsado dhul bannaan oo uu dhisay inuu ku dhiso magacii hore. Waxaan leeyahay hantidaada ha iska gelin muhmal, ha iska gelin hantidaada. Waxaad samaysaa inaad intaa ka gaadhsiisata ciddii aan kala wareejisan hore u kala wareejisano kala wareejisano.
Gebagabadii, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa waxauu halkaasi hambalyi iyo bogaadin u diray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Degmooyinka kale, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa marka ay ka hirgasho caasimadana inay dhammaan gobolka Maroodijeexna Degmooyinkiisa ku wada fidi doonto, sidoo kale gobollada kale iyo degmooyinka kalena ay qaadan doonaan. Barnaamijkan marka loo guurayo systemka la dhaha automationka, runtii faa'iido badan buu leeyahay. Faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah degdegshiyihii oo faylkii laga soo baari lahaa xafiiska in markaaba on spot qofkii ku ogaado. Laakiin accuracygiisa marka laga sheekeynayo ama saxsanaantiisa, hadba waa wixii la geliyo. Dadka ka shaqaynaya in aad loo kantaroolo, dadka ka shaqaynaya waxay gelinayaan inuu noqdo wax accuracy oo saxa. Arrintaana ay maayarka iyo dowladda hoose arrintaas si adag lagu kantarooli doono haddii la haydmo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.